وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله سيد الأولين والآخرين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: ومن شكر فإنما يشكر لنفسه، ومن كفر فإن ربي غني كريم. Walaalayaal, waxaan insha Allahu tacaala kelmado kooban aan ka odhan doonaa Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa uu inoogu nicmeeyey oo la dafiro ama la diido ama la qariyo iyo dhibaatada ay leedahay ay keento arrintaasi adduun iyo aakhiraba. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: waman shakara fa innamaa yashkuru linafsih. Qofku hadduu mahadnaqo oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinka ugu nicmeeyey iyo galladaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, hadduu Ilaahay ugu mahadnaqo, isaga ayaa ajirkeeda iyo abaalkeeda helaya. Fa innamaa yashkuru linafsih, mahadnaqa uu mahadnaqay isagu u wanaagsan yahay, qofkay dan u tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala danu maaha. Ilaahay waxaad u kordhinaysa ma jirto haddaad mahadnaqdo. Waman kafara fa ina Rabbii ghaniyun kariim. Qofka nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey ku kufriya, nicmada Ilaahay uu siiyey qofka dafira, nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey qofka indhaha ka qarsada oo arki waaya nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, fa ina Rabbii ghaniyun kariim. Ilaahay waa mid hani ah oo deeqtoon weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala, oo aanan cidna u baahnayn. Waa kii loo baahnaayaan cidna u baahnayn weeyaan Rabbi subxaana wa tacaala. Nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala uu qofka siiyey inuu garto waxay keenaysaa qofku inuu noloshan adduunyada ee imtixaanka ah ee Ilaahay subxaana wa tacaala addoommada uu ku imtixaamay, ilaan adduunyadani waa daarul ibtilaa walimtixaane, nicmada Ilaahay uu siiyey qofku haddii uu arko nolol wanaagsan oo bogaadin leh oo xasilan oo farxad leh ayuu qofku ku noolaanaya. Laakiin haddii uu arki waayo qofku nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyey, qofkaasi ka bixi maayo wareer iyo walbahaar, qofkaasi ka bixi maayo iyo welwel. Wuxuu ku jirayaa qofkaasi weligiiba calaacal buu ku jirayaa, waayo nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeyba ma arkayo. Wuxuu indhaha u taagayaa cid kale Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu siiyey, cid kale oo wax dheer ama caafimaad dheer ama qurux dheer ama xoolo ka xoolo badan ayuu indhaha u taagayaa. Inta Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyeyna ma arkayo. Sidaa darteed qofkaasi cidhiidhi buu ku noolaanayaa adduunyadan qabla alaakhira. Aakhiraba intuuna gaadhin adduunyadan wuxuu ku noolaanayaa cidhiidhi buu ku noolaanayaa, waayo Ilaahay subxaana wa tacaala qaybtii a u qaybiyey iyo qusumkii Rabbi au siiyey iyo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii a ugu nicmeeyey ayuuna qofkaasi arkaynba. Marka qofkaasi cidhiidhi buu adduunyada ku jirayaa, aakhirana cidhiidhigii daa'imka ahaa ayaa sugaya, waayo nicmadii Ilaahay buu ku kufriyey. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala nicmooyinkiisa la inkiray ama dafiraadda nicmooyinka Ilaahay subxaana wa tacaala ama addoommadu ay dafirayaan noocyo badan iyo muuqaallo badan bay leedahay. Waxaan soo qaadanay insha Allahu tacaala waxaan badnayn ayaan soo qaadan oo nicamka Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu nicmeeyey iyo sida aan ugu kufriyayna nicmada ina tusaysa. Nicamka Ilaahay uu ina siiyey ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu deeqay waxaa ka mid ah Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey. Kitaabka Qur-aanka ah, manhajka Ilaahay subxaana wa tacaala inoo soo dejiyey ee rabbaaniga ah, Rabbigiina abuuray ee adduunkan ina keenay ee kownkan abuuray, manhajkii au ina soo raaciyey ee au ku dhaqmayna yidhi ee Ilaahay subxaana wa tacaala inoogu soo dhiibay rasuulka, waa nicmo, waa gallad iyo nicmo, nicmo la barbar dhigi kara ayna jirin. Nicmadaas addoommadu marka ay arki waayaan oo nicmadaa ay ku dhaqmi waayaan oo kitaabka Qur-aanka manhaj iyo dastuur ay ka dhigan waayaan oo noloshooda ay ku dabiqi waayaan, waxay noqonaysaa kufraanu nicma, nicmo lagu kufriyo oo la diido oo la baalmaro oo indhaha laga laabto tii ugu weynayd weeye. Ilaahay subxaana wa tacaala manhajkii ina soo raaciyo yidhi: war kan ku dhaqma, anaani abuuray, anaa dantiina garanaya, kan raaca buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Alaa yaclamu man khalaqa wa huwa latiifu alkhabiir. Ilaahay subxaana wa tacaala addoommaha abuuray cid ka taqaani ma jirto waxa dantooda ay ku jirto, waxa wanaagga addoommada uu ku jiro, waxa ay horumar ku gaadhayaan, waxay barwaaqo ku helayaan, waxa ay amni iyo ammaan ay ku helayaan, waxa ay walaalnimo iyo isku duubnaan ku helayaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala cid ka taqaani ma jirto. Ilaahay kitaabka Qur-aanka ayuu inoo soo dejow raacan yidhi, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aankaasi wuxuu nagu hanuuninayaa oo cagta nii saarayaa waddadii toosnayd, dariiqii saxda ahaa ee aad wanaag adduunya iyo mid aakhiraba ku gaadhayseen ayuu kitaabkan Qur-aanku nii horseedayaa baa layidhi. Kaa raaca, ina hada alqur'aana yahdii lilatii hiya aqwam. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo ka warramaya, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkaa inoo soo dejiyey marka la raaco wanaagga ku jira iyo khayrka ku jira iyo dadku sida ay ugu barwaaqoobayaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, Ilaahay xaggiisa waxaa niiga yimiday kitaab baa niiga yimiday. Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa waxaa niiga yimiday kitaab qur'aana oo nuura oo cad oo sida wax u bayaaminaya iyo sidaa u caddaynayo, wax labsi ah ama wax madmadow ah haba yaraatee ayna ku jirin. Qad jaa'akum min Allaahi nuurun wa kitaabun mubiin yahdii bihi illaahu man ittabaca ridwaanahu subula salaam. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, cidda raacda Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ee Ilaahay subxaana wa tacaala u hoggaansanta, wixii Ilaahay oo amre qaadata, wuxuu Rabbi ka reebayna ka hadha, Ilaahay subxaana wa tacaala raalli gelisa, Ilaahay wixii cadho gelinaya ka fogaata, kitaabka Qur-aanka cidda manhaj ka dhigata wuxuu ku hanuuninayaa waddadii nabadgelyada, waddadii toosnayd ayaa uu ku hanuuninayaa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuuri biidnih wayahdiihim ilaa siraatin mustaqiim. Aakhirana Ilaahay subxaana wa tacaala waxa weeyaan wuxuu ku abaalmarinayaa janno. Kitaabka Qur-aanka ku dhaqankiisa iyo raacidda la raaco waxaa lagaga badbaadayaa oo lagaga baxayaa mugdiyada, madowgaa laga baxayaa, jahliga, diin darrada, gaalnimada, wax kasta oo bini aadamku maanta ay ku jiraan oo khalkhal iyo wareera ayaa lagaga baxaya kitaabka Qur-aanka. Wayukhrijuhum min adulumaati ila annuur. Kitaabkan Qur-aanku wuxuu dadka ka saarayaa dulumaadka. Dulumaadku waxa weeyaan waa mugdiyaal, maaha mugdi keliya. Mugdiga gaalnimada iyo shirkiga, macsiyada, qabyaaladda, kala waxaasoo dhan baa kitaabka Qur-aanku naga saarayaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Oo wuxuu nii saarayaa ila nuur, iftiin buu nii saarayaa, iftiin iyo nuur ayuu nii saarayaa buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yubadil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu fa ina Allaha shadiid alciqaab. Nicmada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey haddaan bedelno oo wax kale aan ku bedelno oo inaku aaraadeenna iyo talooyinkeenna gaaban iyo fikirkeenna iyo qawaaniinta bini aadamku ay samaysteen ee wadciga ah haddaan ku bedelanno, maxaa ka dambaynaya marka? Ciqaab baa ka dambaynaysa. Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: waman yubadil nicmat Allahi min bacdi ma jaa'athu fa ina Allaha shadiid alciqaab. Ilahay ciqaabtiisa way daran tahay. Ciqaabta Ilaahay subxaana wa tacaala mid adag weeye. Kitaabka Ilahay marka wax kale lagu bedelo oo ama xeerkii lagu bedelo, dhaqanka lagu bedelo iyo xeerkii geedka, ama lagu bedelo qawaaniinta wadciga ee bini aadamku ay samaysteen ee markay doonaanna ay wax ku daraan, markay doonaanna ay wax ka gooyaan, ilaan bashar baa sameeyey, marka lagu bedelo maxaa imanaya? Ilaahay ciqaabtiisa baa imanaysa. Ciqaabta imanaysa waa taa maanta dadka muslimiinta haysata. Waxaa qax aad arkaysaan ee muslimiintu waxa weeyaan ku dhacaya, barakac iyo qax iyo khilaaf iyo moron iyo isdil iyo dhulkoodii oo la qaato iyo khayraadkoodii oo la boobo. Waxaasoo dhan waxa keenay waxa weeye Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkii u soo dejiyey oo ay rumeeyeen oo haddana ay baal mareen, oo ay baal mareen. Isku ciqaab maaha. Qofku waxa uu garanaya marka uu baal maro wixii uu garanayay inuu xaq yahay oo Ilaahay uu soo dejiyey oo kitaabkii Alle uu yahay, qofku markuu baal maro oo uu dhinaca ka maro oo wuxuu doonaa uu raaco, uu diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka tego, ciqaabta ka dhalanaysa way ka adag tahay qofkaan waxaan garanayn been aqoon ba u lahayn. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Qola hanuunsanayd ma hallowdo, hadday taalaabaan moron baa ka soo hadho, moron. Saas buu nabigu yidhi sala Allahu calayh wasalam. Waxaa keenaya qofku markuu hanuunsanaa ee au wanaagsanaa ee au toosnaa, haddii au leexdo oo au inxiraafo oo diintii Ilaahay subxaana wa tacaala uu dhinac maro, waxaa beddelaya isku duubnaantii kala googo, walaalnimadii collaytan, cadaaladdii waxaa beddelaya dulmi, Waxay noqonaysaa markaa moron baa imanaya. Maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa utuljadal. Dhaxal waxay dhaxlaan diinta Ilaahay ay baal mareen iyo hanuunkaa ay ka leexdeen, waxay ka dhaxlaan buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, moron bay ka dhaxlaan. Waa idinka arkaya maanta waxa mormaaya ee ishaysta ee isdilaya ee isla dagaalamaya ee dhiiggooda isxalaashanaya inay isdilaan waa dadka muslimiintaa weeye. Dadka muslimiinta waa idinka arkaya. Maxaad meel miihaal kale maxaan u doonanaynaa? Dadkii Soomaaliyeed ee magaca Soomaali lahaa waa idinka arkaya sida ay noqdeen iyo waxa ay ku dambeeyeen. Haadiya waraabaa cunay oo cadow ayaa waxa weeye ayaa si fiican u makansaday oo qurubqurub iyo waxa weeyaan muxuu ahaa qayb qayb baa loo kala jaray. Weliba ay ku faanayaan oo lagu faantamaya in lagu faano oo qolo kastibaalkeeda ay sideeda ugu faanto inay muxuu ahaa waxaan kuwa kale inayna waxba isku ahayn inay ku faanaan. Walaalayaal, waxyaabaha keenaya jaxdiga ama inkiritaanka Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa la inkiro, nicmada Ilaahay oo la inkiro, waxyaabaha suwarkeeda ama tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah Ilaahay daacadiisii oo dadku ay ka caajisaan, Ilaahay daacadiisii oo laga caajiso ama uu qofku ku gaboodfalo. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu inoo abuuray inaan isaga caabudno. Wamaa khalaqtu ljinna walinsa ila liyacbuduun. Ilaahay subxaana wa tacaala nicmuu ku dhammaystiray. Ilaahay qaabkii ugu wanaagsanaa buu ku abuuray. Laqad khalaqna alinsaana fii axsani taqwiim. Ilahay wuxuu yidhi bini aadamka waxaan u dhigay qaabkii ugu qurux badnaa ayaan u abuuray buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Wax alla waxaa makhluuqaad eed arkaysaan ee buur iyo bannaan iyo hawo iyo geedo iyo dhagaxaan iyo waxaa xayawaanada kala duwan, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala bini aadamka ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray inay adeegsadaan oo ay ku intifaacaan adduunyadooda oo ay u adeegsadaan ama ay u kaashadaan Ilaahay subxaana wa tacaala daacadiisa iyo cibaadadiisa. Huwa aladii khalaqa lakum maa fi lardi jamiica. Ilaahay subxaana wa tacaala waa kanii abuuray wax allaaliya waxa arlada ku sugan. Ilaahay subxaana wa tacaala kanii abuuray wey idinka wax alla waxaa noolaa, xayawaanada kala duwan, kuwa duurjoogta iyo kuwa kale qolqoljoogta iyo waxaasoo dhan, dhirta kala duwan, macaadinta Ilaahay subxaana wa tacaala dhulkaa u dhigay, waxaasoo dhan Ilaahay waa nii abuuray. Idinku Ilaahay nii abuuray si aad u adeegsataan ood ugu intifaacdaan buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid a, walaalayaal, muuqaalada kufraanu nicamka ama nicmada Ilaahay lagu kufriyo, ciddii wanaag kuu samaysa ama ixsaan kuu samaysa inaad wanaagga ay kuu samaysay aada ugu mahadnaqdo, inaad tidhaahdo hadday ugu yar tahay jazaaka Allahu khayran, siduu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam, qofka loo sameeyo wanaag, qofka wanaag loo sameeyo, faqaala lifaacilih jazaaka Allahu khayran faqad ablaga fi thanaa. Qofka wanaag loo sameeyo, qof ixsaan iyo samafala u sameeyo, wanaag u sameeyo oo ku yidhaahdo qofkii wanaagga u sameeye jazaaka Allahu khayran, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, faqad ablaga fi thanaa. Qofkaasi ammaantii iyo abaalmarintii qofkaa uu abaalmarinayey aad buu ugu xeel fogaaday. Qofkaad Ilaahay ku xawishay ee aad tidhi abaalka Ilaahay ha ku siiyo, Ilaahay ha kaa abaalmariyo, anigu abaalkaaga ma gudi karee, Ilaahay abaal ha kaa siiyo wanaagga iyo ixsaanka iyo samafalka aad ee samaysay, qofka halkii ugu dambaysay baad gaadhsiisay. Haddii aanad qofka markaa aanad ixsaan u samayn karaynin oo wixii uu kuu sameeyey wax lamida ama wax u dhigma adiguna aanad u samayn karaynin, waa inaad qofka u ducayso sida rasuulka sala allahu caleyh wasalam ka sugnaatay. Waad u ducaynaysaa ilaa aad istidhaahdaa lailaahay qofka abaalkii uu kuu sameeyey adiguna wax la mida waad u gudday. Markaad salaad kasta tukatay inaad qofkii u ducayso, qofkani wanaag buu kuu sameeyey, adoo lagu dulmiyayo ayuu dulmi kaa riday oo uu muxuuha kuu kaalmeeyey oo ku garab joogsaday. Unsur akhaaka daaliman aw madluuman. Adigoo khaldan buu qofkani ku tilmaamay oo uu ku toosiye oo uu ku saxay. Adoo dembi ku jira ayuu kuu naseexeeyey inaad xumaha ka hadho ood wanaagga samayso. Waxbuu ku baray oo jahli buu kaa saaray oo aqoon buu kuu siyaadiyey. Qofkii wanaag kuu sameeya, nuuc wanaaggu nuucyo badan buu yeelanayaa. Qof kasta oo wanaag iyo ixsaan kuu sameeya inaad tidhaahdo jazaaka Allahu khayran, ama aad qofkii isku daydo inaad adiguna wanaag kale aad u gudbiso oo aad u dhaafisa wanaaggii wanaag kale adiguna aad u weydaariso oo la isdhaafsada wanaagga iyo khayrka la isdhaafsado. Taasi waxay keenaysaa markaa dadka muslimiintu inay noqdaan dad isjecel, Oo isku duuban oo muxuu ahaa iska warhaya inay noqdaan. Wuxuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam ka warramay nicamkaas haddaba Ilaahay subxaana wa tacaala au ina siiyey, ama ixsaanka qofka uu ku ixsaan samaynayo ood qariso waxyaabaha ka dhalanaya. Nebigu sala Allahu calayh wasalam maalin ciida oo ciidulfitri ah ama ciidul adxaa ayuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam markuu khudbaddii uu dhammeeyey buu soo dhaadhacay. Kadibna dumarkii ayuu rasuulku sala Allahu calayh wasalam u yimiday. Markaas baa wuxuu yidhi: yaa macshara nisaa tasadaqna fa innii uriitu kunna akthara ahli naar. Dumarow sadaqadaysta buu yidhi, sadaqa la baxa, sadaqa la baxa. Waxaan arkay buu yidhi oo lay tusiiyey inaad dadka naarta kuwa ugu badan tihiin. Markaas baa waxay yidhaahdeen: bima yaa rasuul Allah? Rasuul Allah, maxaan ku noqonnay dadka naarta ugu badan? Maxaan ku noqonnay? Waxaad ku noqoteen akthara ahli naar, waxaad ku noqoteen ama dadka ugu badan ee naarta gala waxaad ku noqoteen buu rasuulku yidhi sala Allahu calayh wasalam, tukthirna alacna wa takfurna alcashiir. Waxaad badisaan nacdasha, nacdashaad badisaan, waad nacdal badantihiin dumarow, oo waxbaad nacdashaan. Dumarka waxa badan inay carruurta nacdalaan oo raggooda nacdalaan oo habaarkooda badan. Marka rasuulku wuxuu yidhi sala Allahu calayh wasalam, waxaad ugu badateen naarta waxa weeyaan tukthirna lacna, nacdashaad badisaan. Nacdashu waa qofka oo naxariista Ilaahay laga durkiyo weeye. Ma sahlana inaad qof tidhaahdo Allaha ku nacdala ama malcuun baa tahay inaad tidhahdo, wax adag weeye. Waxaa kaloo aad samaysaan raggiinnu wanaagga ay nii sameeyaanna waad qarisaan. Wuxuu rasuulku intaa raaciyey, hadduu midkiin dumarow ninkeedu hadduu wanaag u sameeyo sanadkoo dhan, hadduu wanaag u sameeyo, ixsaan u sameeyo, mucaamalo wanaagsan oo kula dhaqmo, wacaashiruuhunna bilmacruuf, si wanaagsan oo la dhaqma buu Rabbi yidhi. Sanadkoo dhan hadduu wanaag kugula dhaqmo iyo wax iyo dhaqan wanaagsan, hadal wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan mooyaane waxba aanad kala kulmin, oo mar keliya aad ka aragtaan waxna raali gelin waaya, wax alla wixii ixsaan ahaa ee uu sanadkaasoo dhan samaynayey ayaad qarinaysaan. Waxaad odhanaysaan: maa ra'aytu minka khayran qad, weligaa khayrkaagama kaamaan arag, weligaaba khayr laa waad ahayd. Waxaad ka dhigaysaan raggiinna shar socdaad ka dhigaysaan, qof aan weligiiba khayr lahayn ayaad ka dhigaysaan. Waa kufraanu nicma wey, nicmadii Ilaahay oo laga kufreeya weeye. Qofku hadduu wanaag kuu sameeyo oo ixsaan kuu sameeyo oo dhaqan wanaagsan iga dhexeeyo oo weliba dadki labadii qof ee qoyska isku ahaa ee guri wada deganaa oo nolol wadaagayey oo wada dhaqmayey, ilaan qofku waa bashar oo mar unbaba laga yaabaa inay wax ka dhacaan. Maxaa keenay khayrkii oo dhan in la masaxo? Alla wixii khayr ahaa in la masaxo oo uu khayr laawa noqdo, khayran weligii lahayn, oo inta sharkan la soo qaado, oo marka la isqabsado ee la murmo ee la yidhaahdo war bal arrintii aan dhexdhexaadinno, wax alla wixii wanaaga u lahaay oo dhan la qariyo, intii sharka un la soo qaado. Muuna weligiiba khayr lahayn, muuna weligiiba wanaagsanayn, wax wanaagaba muuna samayn, weligii hadal wanaagsan muuna odhan, weligii dhaqan wanaagsan muuna ku dhaqmin. Waa in qofku ixsaanka iyo wanaagga waa inuu sheego una qarinin. Sidaasoo kale ninkuna waa inuuna qarin xaaskiisa hadday isqabtaan wanaagga ay lahayd. Waayo rasuulku wuxuu uhi sala Allahu calayh wasalam, wuxuu nabigu yihi sala Allahu calayh wasalam: laa yafrak mu'minun mu'mina in kariha minha khuluqan radiya minha aakhar. Ninka mu'minkii gabadh mu'minada oo reerkiisii oo xaaskiisiiya ayuuna u cadhoonin, ayuuna ka hijroonin haddii ay dabaa'icdeeda iyo dhaqankeeda qaar ka mida ay ku raalligelin weydo. In badan oo dhaqankeeda ka mid oo wanaagsan ayaa jira oo ay ku raalligelinayso. Marka dhinaca fiican ha eego, dhinaca wanaagsan ha eego, ee inta xun ayuuna eegin buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ixsaanka iyo wanaagga in qofka uu ka markhaati kaca weeye, xataa ciduu doonaba ha noqdo, qofkii wanaag kuu sameeya waa inaad tidhahda shukran. Horta shukran bama naqaanaaba inagu, shukran waad mahadsan tahay maba naqaanaayo, xataa dhaqankeennaba ma ka mid tahay inaad qofka tidhahdo waad mahadsan tahay ama shukran inaad tidhahdo dhaqankeennaba ka mid maaha. Inaad qofka kale wax u qirto ood wanaag u qirto dhaqankeennaba ka mid maaha. Adayg iyo ka ganaan adag baa inagu jira, jafaaf baa ku jira Soomaalida. Qofka xataa markaad rabto meel inaad ama aad fadhiisato ama aad ii bannee leedahay, qofka amar baad siinaysaa, kac, fadhiiso, bannee, waa amarun weeyaan. Xataa ma odhanaysid qofka min fadlig, adoo raalliya halkan ii bannee, halkan aan mare, ama adoo raalliya aan ku dhaafo, ma odhanaysid. Waa amarun wey. Taasi waa ta keenaysa in xataa madaxdeennuna waa nuuca un, waa amarun, kac, fadhiiso, orod, Bax un wey, wax kale ma jiraan. Dhaqankii iyo aadaabtii halkay martay? Qofka waa in si wanaagsan iyo dhaqan wanaagsan waa in qofka uu ku dhaqmo. Waxa ay iga warramay sheekh aan ku soo gebagabaynaya, Sheekh Cabdillaahi, Ilaah xifdiyo, Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali, gaalkii Boorama maamuli jiray ee dhiisiga ahaa ayaa wuxuu yidhi wuxuu ka Boon buu ka soo dhaqaaqay oo gaadhi ayuu watay. Marka sheekh reer Boorama aha oo ka soo dhaqaaqaya Boon rabay inuu ka soo baxo ayaa waxaa la yidhi, gaalkii baa la yidhi, war sheekhan qaad, Booramuu tegayahay. Markaa sheekhii uu soo raacay, gaadhigii buu soo raacay, gaadhigii buu soo raacay. Kadibna siduu dee u yimid magaaladu yimid, waa ilaa 50 kilomitir wey yay inoo jirtaa Boon magaalada. Markii halkan xarunta dhiisiga halkaa markuu soo marayo ee muxuu ahaa dee xaruntiisii gaalku meeshii au dee ku degaya gurigiisii ahayd au soo gaadhay, ayuu sheekhu yidhi, ii joojiye. Marka ii jooji buu yidhi, waa loo joojiyey. Wuu iska dhaq uu ka degay, kadibna uu dhaqaaqay gaalkii. Markaa wuxuu yidhaa la yidhi, u yeedha, u yeedha sheekha, u yeedha. Marka waa la soo celiyey. Markaas baa wuxuu yidhi, halkii baan dib kuugu celinayaa, soo boonkaagama soo qaadin, Boon baan kaa soo qaaday soo maa, Boon baan kugu celinayaa. Waa maxaad igu celinaysaa? Ma ninkaaga aan Boon ka soo qaaday ee la yidhi sheekhaa qaad ee aan soo qaaday in halkaa keenay ee xataa salaanna axsantana ay odhan, axsanta, waad fiican tahay, waxba aanan odhanay, aayeer uun iska dhaadhacee saa u dhaqaaqay, dee in waxaad mutaysatay buu yidhi inaan halkii kugu celiyo, bartii inaan kugu celiyo ayaad mutaysatay. Ee gaalku wuxuu ka warramayey waa dhaqan fiican. Qofka wanaag kuu sameeya waa inaad tidhaahdo shukran, waad mahadsan tahay, wuxuu doonaba ha noqdo. Dhaqankeenna ka mid ma kii wadaadkii ee kutubta akhrisanayey ee aqoonta lahaa ayaanan qofkii wanaag u sameeyey odhanaynin shukran, waad mahadsan tahay. Walaalayaalow, dhaqanka wanaagsan iyo akhlaaqda fiican ayay ka mid tahay qofkii wanaag kuu sameeyey inaad tidhahdo shukran. Mid baa wuxuu ka odhanayaa waxbaan rabaa, markaas baa wuxuu lacag isii, wixii aad u heshaad siinaysaa. Halkuu ka odhan lahaa shukran ayuu wixiiba intuu hortaa ku tiriya wax odhanaya, oo ma waxanaadna siinaysaa, waxaadna siinaysaa baleeg, ma intanaan kuu soo doontay buu kuleeyahay. Moogta waxay ahayd inuu yidhaahdo waad mahadsan tahay, calal aqal mar kale dee hadduu wax ku weydiinaya ku weydiiyo. Marka qofkii ixsaankii iyo wanaagga kuu sameeyey ma wuxuu mutaystay inaad canaananto qofkii ood baaqi ku yeelato siday yidhaahdaan, ood arrintiisii ma garanaysaa waxbaad ka soo qaadi weyday? Walaalayaal, ixsaanka iyo samafalka dee maxaad u malayni? Xaaskaagii maxaad u malayn? Haweeneyda ninkeedii maxaad u malayn? Dadkaad asxaabta tihiin maxaad u malaynaysaa? Waa dhaqan wanaagsan weeye. Wuxuu rasuulku leeyahay sala allahu calayh wasalam, qofka wanaag nii sameeya, wanaag qofka nii sameeya, fakaafi'uuhu, u abaalguda. Fain lam tajiduu maa tukaafi'uunahu, haddaad weydaan waxaad ugu abaalguddaan, fadcuu lahu, u duceeye. Waxaad ugu abaalguddaad weyday soo maaha, u ducee, xataa taraw annakum kaafa'tumuuhu, ilaa aad aragtaan inaad u abaalguddeen. Ilaahay subxaana wa tacala khayrka ina waafajiya addunya aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila shirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annar.